Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo la waayo oo baaba'o la baabiyo meesha laga saaro, waxa ilaagtiisa kala fudud, waxa ilaagtiisa uu kala fudud yahay dhiig qof muslim oo xaqdarro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Maantana dhiigga muslimka adduunka siduu noqday waa kaas dhiigga muslimkii. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu yidhi, yadribu bacdakum riqaaba bacd. Dadku hadday qabyaalad iyo casabiyad intay dib ugu noqdaan ay hubka u qaataan, waxa uu xadiiskaa sheegaya dadkaasi gaalnimo dib, kufriga inay dib ugu noqdeen, lanna waa min afcaali aljaahiliya. Qabyaaladoo laysku laayo oo hubka la yskugu qaato oo la yskugu faano waa min afcaali aljaahiliya weeyaan. Xadiiskaasaa sheegaya. Ansaar iyo muhaajiriin markii Madiine la yimiday ee shaqaduna ay ku cusbayd ee shareecadduna ay kolba in ay ku soo degaysa nebiga dushiisa, waa kii yidhi ninkii yaalal Ansaar, nin laba nin, nin ansaari nin muhaajiriin ay isyar qabtay. Markaasuu kii ansaariga yidhi, war ansaaray me. Markaasuu kii kale muhaajiriintu u yeedhay. Markaasaa nebiga loo tagoo lagu yidhi nimankii muhaajiriintii ansaartii saafihii ba isku qaateen. Markaa buu nebigu soo baxay isagoo maradiisu go'a dhulka uu jiidanayo. Markaasuu yidhi, afi bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum buu nebigu ku yidhi. War ma dacwaddii jaahiliyadda ayaad maanta anoo ini dhex jooga aad ku dhawaaqdeen buu nebigu yidhi. Habar gocashadii jaahiliyadda. Weliba raggaasi ree hebelow may odhane, waxay idhahdeen yaa lal Ansaar, leanna magacan ansaartu diin buu ku baxay, magacan muhaajirnimaduna biismi diin buu ku baxay. Laakiin waxaa shaydaanku damcay inuu adeegsado baatil oo dhiigga muslimiinta isku xalaaleeyo. Taasuu nebigu leeyahay, war ma dacwaddii jaahiliyadda ahayd ayaad maaragtaane ku noqoteen buuhi anoo maanta ini dhex jooga. Uu ka ilaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar Alghifaari baa ku yidhi Bilaal, Bilaal ina hooye madow. Abu Dar nin iska yar kulkulul buu ahaa. Bilaal oo xabashii isyar qabteen. Markaasuu leeyahay, qaar waxaagan hooyadii ay madowdahay buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu Abudar buu u yeedhay, kaalay, weli adiga waxaa kugu jirta buu yihi khaslad jaahiliyada. Marba haddaad ereygaa walaalkaayoo Bilaala aad ku tidhi acayartahu biummihi buu yidhi, waar ma hooyadii oo madow baad ku ceebaysay buu yidhi, ood ku aflagaadaynaysaa. Weli adiga khaslad jaahiliyadii baa kugu hadhay buu nebigu ku yidhi. Markaasuu yaa rasuul Allah, ilahay dembi dhaaf ii weydiiye. Bilaal buu u tegey, walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, yaa Bilaal, madaxa ayuu dhulka u dhigay baa la yidhi. War Bilaalow igu joogso buuhi, igu joogso. Markaasuu yidhi, madaxaad ilaahay aada ugu sujuudo anigu kugu joogsan maaye, waa iska kaa cafiye, allaha ku dembi dhaafo buu ku yidhi. Islaamnimadu ayadaa inagu filan, iyadaa ayaa la rabaa dadka muslimiintu inay isku jeclaadaan, iskugu nasteexeeyaan, iskugu damqadaan. Xadiiska Jariir binu Cabdillaahi Albajali markuu nebiga u yimiday, ogaas buu ahaa, caaqil buu ahaa, hoggaan dhan buu ahaayoo ummaddan buu hoggaaminayey. Markuu nebigu u yimiday, nebigu sal ly slam saddex shay buu nebigu kala mubaayacooday: calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Yaa Jariir, saddexdaasaad igula ballamaysaa buu nebigu ku yidhi. Saddexdee? Inaad salaada oogtid oo zakadana aad bixisid. Salaaddu waa xaqi ilaahay, zakaduna waa xaq ilaahay kugu leeyahay, addoommuhuna ay kugu leeyihiin weeyaan. Iyo qof kasta oo muslima inaad u khayr miirtood u nasteexayso. Xadiiskaas markuu ka maqlay Jaabir Jariir, Allah raalli ka noqdee, suuqa ayuu maalin yimiday. Nin buu ka gatay baa la yidhi faras. Faraskii buu fuulay, uu la dhaqaaqay, lacagtiina uu siiyey, uuna la dhaqaaqay. Uu soo kala celiyey faraskii. Wuxuu idhi, waryaa, lacagta faraska aada iga siisay waa ka badan tahay lacagtu intaa buu yidhi. Yacni faraskaa ka qiimo badan buu yidhi walaalkayow. Iska daa inuu dhacay, iska daaye. Wuxuu leeyahay macnaha faraskan qiimaha badan leh lacagta aada iga siisay uma qalmo. 200 buu ugu daray, 200 oo dirham bay ahayd, 200 buu ugu daray. Ninkiina uu yaabaya, wuxuu leeyahay may may, labadaa boqolee horan baan anu ku iibinaya, iska qaado. May may buu leeyahay, waryaa hoo, faraskaa ka qiimo badan oon arkayaa.
Haddana uu la socday, uu soo kala celiyey faraskii, haddana 200 oo kale ku daray. Hoo, waa maxay farasku? Lacagtiisu intan maahay, way ka badan tahay buu yidhi. Haddana uu la socday, markuu la dhexdaa marayo haddana soo celiyey, haddana 200 oo kale ku daray, 800 oo dirham buu lacagtii gaadhsiiyey. Innaga dhulkeena taa ma ka dhacdaa? War ma ka dhacdaa? May, kama dhacdo. War waad igu qaaliyeysay baad leedahay, iga celi. Innagu maanta waxaan badeecadda waad igu qaaliyeysay, isaguna waxa uu leeyahay may, qiimo jaban baad iga siisay faraska, lacagta aad iga qaadatay faraskaagaa ka qiimo badane malaha waad ilowsan tahay buu yuu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay may, ma ilowsani, intaa baan ku gadaa ku iibiyaa. Naseexada muslimku waa taas, inaad walaalkaaga muslimka aad khayrka la jeclaato. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Mu'min ma noqon kara qofku ilaa uu waxa nafsadiisa uu la jecel yahay buu nebigu yidhi walaalkiisa muslimka uu la jeclaadee mu'minka. Wanaag baad walaalkaa adigu, wanaaggaad adigu aad jeceshahay, walaalkaa wanaagga la jeclow. Nabad inaad heshaad jeceshahay, walaalkaa nabadgelyada la jeclow. Dhib in laguu keena ma jeclid, walaalkaaga muslimkaa dhib wax u geysta ha ku samayn. Been in laguu sheega ma rabtid, adiguna dadka walaalaha ee muslimiinta been ha u sheegin. Ballan in lagaaga baxa ma jeclid, adiguna qofka muslimka walaalka aad ballan u qaadda ballanta ha kaga bixin. In lagugu xadgudbo ma jeclid, adiguna ummadda ha ku xadgudbin. In lagu aflagaadeeye ma jeclid oo xumaan lagugu sheego, adiguna ummadda xumaan ha ku sheegin. Waxaad jeceshahay dadku inay adiga kuu qabtaan ayuu xadiisku nebigu ku leeyahay, dee adiguna dadka walaalahaya u qabo. Baryahan kolley saan ka warqabno dhulkeennan Soomaali, geyiga Soomaali ay degto oo dhan maanta runtii dhiigunbaa daadanaya. Waa dhaweyto gobolladaa dhexa aan tegay baan meel yaan diyaarad baan ka soo raacnay magaalo. Kursigaan fadhiistay, nin baa ag fadhiya, nin halkaa ilaa iyo halkaa la tolay, nin walaalkiiyaa sida markaa faas baa intoo lagu dhiftay baa la kala jeexay madaxiisa. Waa qiso maaha, yani samictu maaha, waa ra'aytu bicaynaya. Ninkii walaalkii baa markaa igu yidhi, sheekh, ninkan dhakhtar baan ku wadaayo, Xamar baan ku wadaayo, u ducee. Marxaba, maxaa gaadhay nabarkan? Muxuu maxaa gaadhay? Wuxuu yidhi awr uu isagu lahaa ayaa nin kale awrkiisiibuu ka cunay buu yidhi. Laba awr baa isdagaashay, soo ma ya may rati rati awr maaha, rag ba iska daa, waa laba rati awr. Awrkii ninkan uu lahaa walaalkaya awr kalu ninkan uu leeyahay ka itaal roonaado halkaa ka qabto, miciga halkaa ka geliya micidii. Ninkii awrka lahaabaa walaalkay oo meel fadhiya intuu soo gaaday faas ku dhiftay buu yidhi. Waa awr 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 cunay ayaa muslim dhiiggiisii maanta loo daadinaya. Halkaan marayna eega muslim. Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo baaba'oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxa uu kala fudud yahay ma taqaanaa? Dhiig qof muslim oo xaqdaro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Dhiigga muslimku inuu maanta uu noqdo dhiigga ugu qiimo yar adduunka dusheeda. Meel kasta dagaal, xaggaa dagaal, dhinaca dhulkaan ka imanay, meelaha dagaal, meel walba dagaal baa ka socda. Yaa islaynaya? Labada islaynaysa laa ilaaha illa Allah bay wada leeyihiin. Maxay isku laynayaan? Qaar dhul bay isku laynayaan. Oo dhulka Nebi Aadan siduu kaga tegey buu yahay. Maxaad ku kordhisay? Waa kaas adu dhulka adu inaad Ilaahay ku caabuddaa laguu keenay, inaad Ilaahay ku dul raali gelisaa laguu keenay. Dhulkana ninkii beerta ee biyo ka soo saaraa iskale buu nebigu xadiis ku yidhi. Ninkii ka shaqeeya ee shaqo geliya, ama ceel ha ka qoto, ama beer ha ka fasho, ama aqal ha ka dhisto, ama reerkiisa ha dejiyo, ninka dhulka tacabuu ka galay baa iskale. Dhul waxyaabaha u badanee dadkeenu maanta ay ku dhammaanayaan waa sidaas: anaa leh, anaa reer hebela.
Anaa leh. Oo maxaad leedahay? Dhulka anaa leh, guriga anigaa leh, xoolahan anigaa leh, deegaankan annakaa leh. Soo ma nidhaana dee car, ilmahan anigaa leh, gaadhigana anigaa leh, gurigana waxa liyo waxaasoo dhan adu aad leedahay ma jirto, Ilaahay baa iska leh. Adigu diintaad leedahay. Inagu Soomaalidu diinta ma sheegato. Diin marka la soo qaadana diinta ayaa la ku dhan ninka Soomaaliga, Ilaahay baa iskale buu ku odhan sheekh, hadal jilicsan. Waxa kaloo dhan markuu sheeganayana bulbul buu iska kicin, anoo leh, anoo kaa leh, reerka iyagaa leh. Diintana Ilaahay baa le sheekh. Ilaahayna wuxuu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diin. Diintaa ininku leedihiin baa Ilaahayna leeyahay. Innaguna waxaan leenahay dhulkaan leehay, may dhulkaadu ma lihid. Ilmahaan leehay, may ilmaha ma lihid. Islaantanaan leehay, may ma lihid. Waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Ilmahaagu waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Dhulkan Ilaahay baa adu ma lihid, Ilaahay baa kugu abuuray, ha ku dul caasin, xaqdarana ha ku dul samayn. Adu maxaad leedahay markaa? Adu maxaad leedahay? Adu diinkaad leedahay. Diintii maanta halkay naga taallaa markaa? Maanta halkay kaa diintu halkay maanta inaga fadhidaa innaka? Diin inagu diintaan leenahay. Qabrigaad gashay, maa diinuka un baa lagu odhan. Diintaadu adiga horta maxay tahay? Alyawma akmaltu lakum diinakum, kaafulkhitaab. Ilaahay baa le diintan ininkaan nii soo dejinnay, waanan inii dhammaystirnay diintiinnii baa Ilaahayna leeyahay. Diinta maxaa la yidhi? Ilaahay baa kule diinta ininkaa iskale, waayo noloshaada adduunka iyo aakhira waxay ku macaanaaneen nolosha janno kugu noqon waa diin. Muslimiintu markay diintii dhulka ay dhigeen ay qiimo u yeeli waayeen, ayaa dhiiggeennina wuxuu noqday rakiis. Ila diintii qiimaha ku yeeli lahayd ayaad kor u qaadi weyday adigu, ood wax kale ka dooratay. Zaahir binu Xiraam nin la odhan jiray baa magaalada Madiina iman jiray, nin reer baadiyuu ahaa. Waliba ninkaasi ma qurux badnayn oo fool xumaa baa la yidhi. Mar alli markuu magaalada Madiina yimaado ayuu nebiga uga keeni jiray miiga hadiyad, subag iyo hilib iyo harig iyo waxyaabaha noocaasa dadka miigu ay helaan inta badan, caanaha iyo. Rasuulkuna hadiyadda ree miigu magaalada ay uga baahan yihiin buu u diyaarin jiray, miigu ay magaalada uga baahdaan. Markaa buu nabigu odhan jiray ina zaahiran baadiyatuna, waar ninkaa Zaahir maad arkaysaan? Haabay asxaabta odhan jireen, waa ree miigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu odhan jiray. Hadiyadduu keenana uu ka qaadan jiray, hadiyadda magaalada laga helana nebigu marka uu sii siin jiray isaga. Mar allihi marka maskiidka nebiga laga kala tegay habeenkii la hoydo, Zaahir iyo nebigaas ku hari jiro, wada fadhiisan jiro, sheekaysan jiray. Yani iskama weynaynay nebigu cidna, laanna shaksigan laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Reemi ha noqdo, ha fool xumaado, may ma eegaya xagga nebigu, waxau eegayaa iimaanka islaamnimadu eegayaa, waxau ku qiimeynayaa waa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Maalin maalmaha ka mid ah Zaahir baa magaalada Madiina soo galay, suuquu iska tegey, badeecadihii waxbuu iibsanaayey. Xagga dambu markaa nebigu ka soo maraa la indhuhu qabtay saas. Markaa buu Zaahir uu fadhiya, waxbuu iibinaya moogta. Markaa buu nebigu yihi war addoonkan ayaa iga iibsan. Markaa buu xanaaqay, ninka addoon ila anigoo xor ah waa kuma. Markuu arkay gacanta haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay calayhi salatu salaam, carfigii nebiga udgoonkii jirkiisa ka baxayna markuu soo galay ayuu nebiga isku xamaaray baa la yidhi. Saasuu dhabarka ugu xamaaray nebiga boggiisii. Markaa buu yaa rasuul Allah, dee aniga haddaad aad tirahdidba waa addoone waan iibinayaa, ayaa iga kaa iibsan buu ku yidhi. Anigu nin miskiin oo baadiyo oo foolxun baan ahoo lacagta layga kaa siisanayaba qiimo male buu ka yidhi. Lacag yar baan kuu goyn weeyaan, yani kugu lacag fiican oo aad iga macaashi maysid. Wuu kaftamayaa marka isagii rasuulku. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miiga ahay isku kay dhadhajinine. Ninka reer magaalka nin reer miyiga muu isku dhadhajiyaa? Ya sheedu aad uga salaami sheeda reer magaalkuna iyakaas ku dhegdhegaa. Walaakin Nebi Maxamed ma hayn saas. Markaa buu nabi bal anta cinda Allahi qaali buu ka yidhi. Yaa Zaahir, Ilaahay agtiisa adigu shaksi qaali oo qiimo badanta ayaa tahay buu ku yidhi. U dhisay nebigu dadka, dadnimadooduu soo saaray. Midab kuma dhisin, qabiilna kuma dhisin, dhaqaale kuma dhisin, waxa uu ku dhisay iimaan iyo camal saalixa. Markaa walaalayaal, inakuna insha Allahu tacaala dadkeennu waa dad wada 100% muslimiina, wada ehela, wada dhashay, inaan ku dadaalnaan loo baahan yahay. Salaada ugu yeedhno, soonka ugu yeedhno, masaajidda ugu yeedhno, dacwadda ugu yeedhno, khayrka ugu yeedhno. Hadduu qofkan Ilaahay abuuray xidhiidh fiican uu la yeesho, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa Ilaahay baa hagaajin, waana tay ummadda ku hagaagayso insha Allah. Dhahada sidaa diyaar maunaha insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga Allah inoo adkeeyo, muslimiinta qulubtooda Allaha isku keeno, maxaba iyo ulfo dhexdooda Allaha ka rido, shiqaaqa iyo maaratana tafaruqa iyo casabiyaddan Allah inaga dhex saaro. Sala Allahu calaa nabiyina.